Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Haddaa yaabka bik indha adayga la dhatanna, indha adayga qarniga waa indha adayg ayaa lagu wada socdaa. Mid guddoomiye sheeganaya xisbi iyo mid maanta madaxweyne oo shalay musharax ahaa, waa indha adaygii qarniga. Dadkuna marka aanu waxba ka xishoon waa noocan oo kale. Waxaan idin xasuusinayaa DP World halkay ka taagnaayeen nimanka lagu yidhaahdo xisbiga Waddani iyo siday kolba isu bedbedelayaan ay u jirjiroolaynayaan ay u midabaynayaan ayaana tusaya siyaasadda adduunka tagaalada iska daa islaamka oo dad islaamaynu nahay dee oo inaynu been sheegno dee diinteennu halkay beenta ka taagan tahay waynu ognahay, iyo masabidka iyo magaranaysaa garowshiyalaanta iyo indha adayga waxay ku sheegaan dee inuu gaalka ka hooseeyo qofka magaranaysaa beenta sheegay ee munaafiqada yaqaana inuu gaalka ka dambixiyo bay diinteenu halkaas ka taagantahay. Bal markaa halkii diintana waa idiin fasilay, sheekh ma ihi laakiin dee intaan aqaano. Bal markaa waxaan idin xasuusinayaa indha adayga nimankaa. Waxaan ku bilaabayaa kiliibkan ile daawada.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa.
Wakhtigood noo saamaxayn aawadii nuxurkun baan noo soo gaagaabinayaan, kolban yar soo qaadanaya. Waxaan muuqaalkan inoogu soo qaaday waa eedayntii ugu cuslayd, waxaana looga hor yimi sidii Farmaajo uga hor yimid dekedaa ayaa loola dagaalamay. Waxaa la gaadhay heer lagaga mudaharaado safaaradda Imaaraadku ku leeyahay London ama Britain. Waxaa raggii maalintaa ku mudaharaadaya ku jira rag maanta xildhibaana ka ah golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintaa walaweynta la socdo laha mudaharaadayay. Waa xaqiiqtaas. Ma rabo kuwaa imika in aniga soo qaato oo macnay samayn maayo, laakiin nimanka xukuumadda iyo xisbiga inoo ah maanta muxaafidka ah ayaan ku socotaa sida ay u indha adag yihiin ee aanay waxba igu xishoonayn, ee wixii marka loo runta loo sheegana ay u gubanayaanay, dadka u aflagaadanayaanay, isaga cadhaysiinayaan iyagii. Waxaa markaa ku xigaya muuqaalkan kale isagana ila daawada.
Iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. Kal hore markaad guddoomiyaha baarlamaankaad waxaa la xasuustaa inaad heshiiskaad ka soo horjeeday, dabcan sida hawshaas u muuqatay. Weli ma aragtidaad qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta ansax halkaas aanu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay. Anigu waan taageersanaa, waxay horumar dalka usoo kordhayana waan taageersanahay.
Marka xilliga
Cabdiraxmaan Ciro oo markaa musharaxa ahaa, ninka kursiga doonayey, heerkuu ka gaadhay eedayntana labadii madaxweyne kala dambeeyeyba ku eedeeyey khaayimal waddan, khaayinal waddan iyo in maxkamad la saaro. Haddaba horumarka ay noo qabteen ee maanta wax allo waxaa inoo hunguroonaya iyo Maraykanada iyo adduunkaa inoo hunguroonayo dhib wuxuu inoogu hunguroonaya inta yare Berbere laga sameeyey ee dowladda aan la ictiraafin loo sameeyey ee qof waliba uu ku xamdi naqayey ayay nimankaasi xaasidayeen. Waxay xaasidayeen qof kastoo Somaliland. Xaasidnimadii la gashay in labada madaxweyneba khaayimiin uu ku sheegay ayuu haddana markii dambe la weydiiyey dafra oo ka haddana isagoo dafraya hortiina keenay. Waxaa taa ka daran markii dambe ee la furayey mashruuc ay ka soo horjeedeen ayay haddana wanqashiisii ka qayb galeen. Indha adayga halka laga gaadhay. Horta anugu walba qof baan ahayoo wixii aan ka soo horjeeday ku qaldanaa haddii uu najaxo uu guulaysto kama anag wareegeen, waan ka xishoon laa, waan ka meeraysan laa, waan iska dhoofi laa haddaan wax kala garan waayo. Laakiin intay yimaadeen wixii ay la dagaalamayeen oo lagu najaxay oo loo dabaaldegayey wanqashiisii ka soo qayb galeen wax ka cuneen. Markii wanqashii ay yimaadeen Lama siinin mikrofoonkii, amba dee ma siiyeen. Damiir hadday leeyihin inay ka qayb galaanba ma ahayn. Madaxweynihii xilligaa jooga Muuse Bixi ahaa ayaa ka hadlay sidii mashruucan ay uga soo horjeedeen Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu, iyo dee dagaalka lala galay ee Soomaaliya la gashay ee dowladdeedu la gashay iyo kuwani dalkoodii say ula galeen. Anuu qof shicibaan xilligaa ahaayoo dadaalkaan geliyey iyo hadalkaan geliyey iyo intaan ka hadlay iyo intaan iyadoon cidina waxba iga siinayn, Ilaahay unbaa ogaa. Dee social media berigan sida nimika uu yahay berigaa muu hayne, laakiin inta taagee waan u dagaalamay oo xitaa sharo jaraa'id baa beeluhu qabsanayaan baan ka qayb galay. Marka aan ku soo noqda mawduuce, lama siinin mikrofoonka maalintaa. Waxaan filayaa Faysal Cali Waraabe in la siiyey, lakin iyaga lama siin, waayo Faysal mar qura kama soo horjeesan interestka dalka, amniga dalka iyo horumarka dalka iyo dekedaha, hadday DP World tahay, hadday MOU-gii tahay, marnaba kama soo horjeesan isagu. Ayagoo xitaa xukuumadaha mucaaradka ku is haystaan oo xitaa Muuse Bixi xilligii u dambeeyey maxay MOU-ga aan isku wanaagsanayn, haddana wuu taageero, kama soo horjeesan, oo nin wuxuu kala soocan yihin ayuu ahaa. Markii madaxweynuhu dee mikrofoonkii siin waayey ee qaladkii lagu sameeyey, ila waxa lagu qaaday maxkamad baa la saaray isagii iyo madaxweyne ka horreeyey Axmed Shiraanyabe, khaayanal waddan baa lagu sheegay, arrin fududna maaha, ayuu ka hadlay. Hadalkii uu ka hadlay ayuu Xirsi dhibsada, wuu ka jawaabay. Ee waa kana dhegeysta isagana.
Runtii waan ku faraxsanaya wixii horumar u soo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay, waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna.
Waa tahay guddoomiye, madaxweynaha meesha ka hadlay goobjoog baad ahayd, musharaxaagii buu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey dadkii mashruucan kasoo horjeeday ee weliba madaxweyne Siyaakhayi ku tilmaamay. Adigu arrinkaas saba kula muuqatay?
Waxaan u arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu.
Waa dhegaysanayseen Xirsina, midba mid buu hadalladooda ka daran yahay. Xirsi maalintii Axmed Siiraanyo la saarayey maxkamadda uu Cira saarayey, dee isagii Cira way wada socdeen, waanu kula socday in maxkamad la saaro Axmed Siiraanyo oo kii mashruucan bilaabay xukuumaddiisu ahayd. Kii uga dambeeyey iyadoo qabyaa u yimina ee qabyo tarayna oo Muuse ahaana, labadaba markii maxkamadda la saarayay wuu joogaayo Xirsi war ka daaya muu odhan. Imikana wuxuu leeyahay mashruucii najaxay buu markuu najaxay inuu ku faano isku tijaabinaya. Markaasuu ku leeyahay dowladdii aan ka midka ahaa wixii ay samaysay, oo haddaad ka mid ahayd oo wax wanaagsan samaysay, maalintuu Cirar maxkamadaha saarayay Axmed Siiraanyihii wax kaa dhigay adigana iyadoo ciduna ka aqoon, miyaad maalintaa tiraadi war ka daa ama xaal ka bixisid? Sow kulamaad socon maxkamadda Axmed Siilaanyo la saarayo. Horta dadka inoo dowladdahay maanta ee waddankii cidlada ka helay waa kuwa bilaa garowshiyo ah ee indha adeega dhameeyey ee wixii ay ku hadleen dafiraya. Iminka Ciro wixii maxkamadii dadka uu saarayay ibnu kamaa soo horjeedina uu dafira. Kanna Xirsina wakaa mashruucii lagu najaxay ee ay ula dagaalamaya haddana isagii sheeganaya kule dowladdii aan ka midka ahaaba, oo haddaad ka midkaa sodii maxkamadda saaray. Horta nimankayna maamulaya ee waxaan ku uri indha adayga maantana dhagxanta site ee mashaariic hore u socotay iyo qaar kala barmaraya iyo qaar dhammaaday dhagaxa dhigaya, horta waa nimanka. Ninka ka suga markaa run iyo xaq, ninka ka suga isagaa waalan. Indha adayga iyo isbiqiiqa iyo dafiraadda iyo beenta aan loo aaba yeelayne lagu indha adag yahay uun ka filo. Iyagoo bannaanka jooga nimanka saa samaynayay oo kursidoona, ayagoo maanta gaadhigii nagu wado steerinkii haysta, maxaad u malayn? Wallahi taayirka idin marinaya. Waxaaba waxaa ka sii daran waxa quray maanta loo aayay Ee Cira uu aayay kolba sidii carruurta ayay DP World intay soo casunto ayay kursiga u dhigaysaa. Markaasay casuumad yar kusoo casuumaysaa shir ka dhacaya Dubay. Markaasaa loo salaxayaa, markaasaa kursiga iyo mikrofoonka iyo macawriyaho lasoo kaxeeyey, wixii ba inta loo diyaariyaa la fadhiisinaya sida carruurta sale hadal. Wax loo diyaariyey iyo meelaha laynagu faanayo ee maanta kolba dhowr goor uu Dubay tegey waa DP World oo ka ag fadhiya Suldaan, waa ninku shalay la dagaalamayay. Yaa waryaare, dee waa aragtaa wixii ay la dagaalamayeen, hadday Taiwantay iyo hadday Maraykantay, oo dee isaga ay kasoo horjeedeen safarkii madaxweynaha Maraykan ee maanta dee xadhkaha soconaya xidhay, iyo hadday Taiwan taayara kasoo horjeedeen ee maanta iyada qudheedu qaybta ka ahayd ay tahay, wixii ay kasoo horjeedeen bay maanta dariiqeedii hayaan. Wax allaaliya waxay soo kordhiyeen ma jirto. Waxay inoo soo kordhiyeen waa maxay? Waa isir hejiyooga yaree isir ee Xabar laga leeyahay ee dhinaca kale u shaqeeya maqluubka ah iyo Gadar bay inoo soo kordhiyeen. Gadar maxayna gashatay? Dee Cabdimadoobe bay biilisaa. Ciidanka Cabdimadoobe buu hor la joogay dadka leenayay ayay masruufaysa, intaasayna gashatay. Tii Cabdimadoobe masruufaysa ee dagaalka Laascaanood qaybta ka ahayd ee imikana ka ah ayuunbu xidhiidhkeeda inoo soo kordhiyay. Xaguu inoo wadaa? Meel daran. Laakiin dalku tegi maaya, iyagaa tegaya.
Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Come on, Faisal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.